Ku garab taagan soo idinkan leefleefaya dadkay ka cabanaysay. Sawtan laydinku yidhi naagu waa sharmuutooyin iyo inaan u hiilin, naagu waa sideer iyo inaan kale, naagu waa naaga edaab daran aynaan kale helin. Walaalayaal, dhegeysta. Hawiyow, siyaasadda yara qarmuun ee adaabta daran ee nijaasta aheed nagula dul fadhidaan de anagu idinka yeeli mayno. Laba naagoodoo niica hadday idin yimaadeen oo idin dul fadhiyaan, Isaaq idinma dul fadhiyo. Anaa runta idiin sheegay, Asmi waa naag reer Sheekh Isxaaqa. Walow kaana xataa hadday xagga waxaan ku idhi macatabka u tukato, waa Isaaq. Yaa wax ka bedelaya? Hadday xataa Michael Maryama ay ku abtirsato, waa naag reer Sheekh Isxaaqa. Anaa idin leh, sooma idin garan? Isaaqnimada difaacaysaa. Hadday xataa naagaha Hawiye qasiisada ah ee qolka soo ballaqdayow, ee sheekada dabdamiska ku wadee rushaynayow, ee layaan Isaaqow, ee isle maxaan ku dhahday Salmariyaana iyo tiimkay wadato iyo qasiisadaha ay wadato ku damiya, lagu damin maayo. Annaga idin leh, sooma idin garan? Asma waa la difaacaya, garabkeedana waa la taaganya, Isaaqoo dhan baana garab taagan. Laba naagoodoo waxaan ku yidhi nin agyimiyo shoolada bee qaadan mayno dhahayaa. Walaal, Isaaq ma matelaan. Canjeexina Isaaq ma matasho, Gabileyna Isaaq ma matasho. Waa laba siil, laba siil lama matelaan reer. Siil idinku idin hoos yaallaa oo caruuraa idin dhaldhalayaa, sooma idin garan? Siilka kalena Gabiley buu dhex taagan yahay. Markaa reer Sheekh Isxaaq ma matelaan, mana celin karaan. Dhallinyarada reer Sheekh Isxaaqna waxaa ka go-an, waxaan ku idhi, Asma dhinac taagnaadaan oy Hawiye futaqarmuune iyo inangumeedka issoo urursaday ay waxaan ku idhi dagaal gacan iyo afaba la galaan. Anaa runta idiin sheegayay, dagaal gacan iyo afaba waa laydinla gelayaa, sooma idin garan? Idinkaa garan waaye labada habloodba oo laba habloodoo shalay saaxiib ahaaye, waana laba habloodoo waxaan ku idhi mid waliba madax qaawan tahay oo nin cadaana raacdaye ka dhex baxa. Idinkaa garan waayey, idinkaa sheekalaalaa iyo niic ula yimi. Waxaan kuhi midna garabka saaray waa madaxweynaha Dumarland, waa fideer, midna idinkaa boqorad ka dhigay, midna idinkaa dhulka hoosteeda dhigay. Walaale, taayadu haddaba waa boqorad. Salma Candheerana, Salma Candheere, candareero dameerweyne doqontana heedhe, cididaa hoosteeda Asma ma gaadho, walaahi ma gaadho, bilaahi ma gaadho, tulaahi ma gaadho. Anaa runtii idiin sheegay. Hadda sooma idin garan? Daarood baana haddaba Asma hiil uga baahnayn, Cagdheer baana Asma hiil uga baahnayn, naago kale oo waxaan kuuri qol intay soo furteen niicle baana hiil uga baahnayn. Iyo door oo dhan baa garab taagan. Isaaqna waxaan leeyahay safka toosiya, inangumeed baa noqoteen, reer inangumeeda oo midgaa baa noqoteen. Idoorow, anaa runta idiin sheegaya, Isaaqow, inangumeed baa noqotay. Waa arkaya aniga hadda naaga ile Garxajis baynu nahay, naagihiiba way kaga baxeen Habar ole Garxajisnimada. Hodane, adigu badaha ha gelin, hodanii sheey badaa ha gelin adigu inaad irnagu sheeg. Hay soo qabsan, hay soo qabsan, hay soo qabsan, hay soo qabsan, deg deg, hay soo qabsan, deg, awowgaaga 15aad was, deg deg, hay soo qabsan maanta. Idoorow, nacalaa bihin iyo gumeedkaa tihiin bukiya midgay oo ururay. Idoorow, midgaa tihiin, nijaasi baa tihiin. Qofkiina dhabarkaa ka toogataan, qofkiina idinkaa dhabarka ka cuna, idinkaa dhabarka ka toogta. Naagihiina nijaasta ahee iningumeedka ahee midgaha ahee daaqada saaran ee maxaanku dhahdayeen intay inanta yar sacabka iyo laabta u garaacdeen, dhilooyinkii ay ka cabanaysay iyo qarmuunkii ay ka cabanaysay inangumeedkii isugu tegay, waxaan kuuri qolaalka u saaran baa maxaan ku dhahdayeen inangumeed ah. Anaa runta idiin sheegaye, sooma idin garan? Ina yaroo 2 sanoo dhowdhow la baacsanayey, oo 2 sanoo dhowdhow margaal lagu sheegayey, oo marba doc lagaga imanayey, oo la baacsanayey, oo wixii la doono laga samaynayey baa maxaan ku dhahdayeen iyo naag saa loo koolkoolinaya, marba sacab lagu ridayey ayayaanu ku nahay waa Dumarland. Salmay, qabxad baa tahay, dhilo weynaatay baa tahay, qasiisad baa tahay. Anaa kaa ballaadhinaya adiga iyo dhilooyinkaad wadataaba waa soo kala baxaysan. Qaarka faraha isku gura ee waxaan kuri tibxawaashta isu wataa ee isa soo qaawiya ee waxaan kuri nimanka naagaha fuula ee lasbiyaanka ah iyo dhilooyinka kaleed wadataba waad soo wada baxaysaan, banaankaad wada imanaysaan. Hadday iska kaa celin weydo naagba maaha dee. Naagaha kale qasiisadaaheed wadateed hoosta ku wadatana heedhee, midhmidh baa loo ugaadhsanaya, siilka hooyadeed baa dib loogu celinaya iyo cambuuladii ay cuni jirtay iyo gumeedkay ahayd iyo Al-Shabaab tii futada iyo afkaba ka wasi jirtay. Anaa runta idiin sheegayay. Hadda sooma idin garaan? Al-Shabaabtii futada iyo afkaba kaga ciyaari jirtay ee waxaan kursay doonto ka yeeli jirtay baa dib loogu celinaya. Haa, anaa runta idiin sheegaya, shoolad baaban halkan ka dhalaalinayaa Hawiye iyo Isaaqa.
Waaba layswasayaa, meegag baa laysu qaadanayaa. 7 bilood oo soo socotuu soconaya. Waan kuri dagaalkani 7 bilood oo soo socota buu wallaahi soconaya, iyo bilaahi iyo tallaahi iyo toddobadiisa sano. Nacalaa aabihin iyo gumeedka ku yaalay Canjeex iyo Gabile baa yimi, dib baa dagaalka uga baxaysan. Hooyadii siilka kawsi qabxadayahow, qabxadaa kale aan kala jirnaynin gumeedka midgayahow in adeertood intay u yimaadeen laabta u garaacday ee haddana waxaan ku yidhi ununufka hoos tegay ee hoos fadhiistay sagaal dhilla iska kindhashay, dib baa u fadhiisanaysaa. Qaxaabadayo qaxaabadaa kale aan kala jirnay bilaa dhaqankaa ina yaro in adeertiina intaa hoos timaadeenoo u timaadeenoo ina adeer fariid baa tahay, annagaa ku wadana, annagaa ku garaacanayna laabta, annagaa ku garab taagan, annagaa ku karaynayna aad tidhaahdaan baa waxaan ku habartii xubisiiga qol idiin soo furta. Naagu waa inaana kala hiilin, naagu waa sida erayay inaana kala hiigin. Waa loo kala hiilinayaa xubisiiga iyo dhiladii ku dhashay iyo awowgaagii waxaan ku yidhi dameeraha ahaa ee la fuuli jiray ee majeerteenku dhakada ka wasi jirayba ku yaalay qabxadii iyo qabxadu dhashay. Waa la fuulayaa maaha, waa la eryanayaa. Haa, Xawaadlena garac buu ahaa dee. Anaa hadda leh Hawiye xil buu noqday Xawaadle. Sootii lalahaa laylkasu la dhasho Daarood weeye, xilmu Xawaadle noqday. Maxaan ku dhahdaayey uu Hawiye noqda Xawaadle? Naag Hawiyaa baa dhashay, waana garac. Garacaad magac u yeeshay weeye oo kugu abtirsadaa. Xilmu Hawiye noqdu Hawiye ku abtirsadaa. Yaa waa laga shaqaynayaa, waana la eryanayaa. Isaaq waxaan leeyahay safkaa toosinaysaan haddaad damiir leedihiin oo damqanaysaan inantiina iyo dhankiina looga soo dhaca, dhankiina looga soo dhacay doorow, dhankiina inantiina yar looga soo. Hadday xun tahay, Asmi waa naag Isaaqa. Hadday qaawan tahay, Asmi waa naag Isaaqa. Hadduu nin cadaani qabo, Asmi waa naag Isaaqa. Sooma idin garan? Hadday waalan tahay, Asmi waa naag Isaaqa. Hadday khamriye caba tahay, Asmi waa Isaaq. Hadday waxaan ku balwad leedahay, Asmi waa naag Isaaqa. Hadday shiikha tahay wadaadana, Asmi waa Isaaq. Taa caqligiina geliya. Waa haddii Isaaqnimadu idinka godo, damiir leediinoo dad Isaaqnimadu ay ku dheer tahayoo reer Sheekh Isxaaqa aad tihiin. Haddaa inan gumeed faqashka hadha oo faqashtii kaga tagtay Somaliland dhexdeeda oo oodhfanada kusoo koray oo maxaanku idhaahdayey Isaaq aan cad ku lahayn, reer Sheekh Isxaaq cad ku lahayno sheegtayaala tihiinna, dee way caddaanaysaayo daaqadaha Hawiyaha iyo inan gumeedka iyo ununufka dhulkaysa wada dhigaya. Inantaer waxaan ku idhi dagaalka hoose kula jira baad hoosta ka wada gelaysaan, markaase daaqadaa wada saarnaysaa, waa wada niikinaysaan, waa wada niikinaysaan, nicdaa wada guraysaan. Nacalaabihin iyo inan gumeedkaa tihiinba ku yaal. Haddaad nasab tihiin heedhe, inantiina yar hoosteeda hoostiina lagalama hayo. Nasab haddaad tihiin cadka nasab idinku yaal, waaryaadha Isaaq Soomaali naag reer aan naa qaawan lahayni ma jiro. Sooma idin garan? Reer aan naa qaawan lahayn Soomaali Maxamed kuma jiro. Reer aan naag waxaan ku idhi nin cadaan ahoo gaala gacanta ku wadataana Soomaali reer aan lahayni kuma jiro. Soomaali Maxamed oo dhan buu ku jiraa. Ninka waalan walaalkiisa miyir qaba. Kaaga waalan iyo kaaga dhiman iyo kaaga qaawan inaad urursata aday kuu dantahay dee. Maxaa adigu aad kaaga u fiirinaysa, ka kalena hoosta loogu wataa? Yaa Salmariyaano hoosta ku wataa? Yaa Salmariyaano waxaan ku difaacayaa? Waayo naagaa horboodayaa? Waayo Salmariyaano naagaa kasoo horeeya? Soo naaga Hawiyaa maaha? Ma shisheeya? Ma Soomaali kalaa? Kuwiin Qaawan baa wax qabiil kalea ku jirta dee. Kuwiin Qaawana siilkeedii aan ka waramayn oo WhatsAppyada caalamka ka buuxda ayaa Soomaali Maxamed kaga jirta. Soomayd garan? Waxa kale ee afeenka u ah Salmadhilo heedhe Asma baacsanaya walaalle waa Hawiye futamadoobe, waa digar cune, waa inan gumeedka ururay ee nijaasta. Anaa runta idiin sheegaye, qarmuunkaa ururay weeyaan ee digirta iyo dhuusada isku daray ee naagihiini dul fadhfadhiyaan ee ka dulquslayaan. Naclaabihin iyo gumeedkaa tiinba ku yaalay. Nasabad cad haddaa ku leediin, nasabiyad haddaad cad ku leedihiin ood intaa in leego nasabiyadoo cad aad leedihiin, Isaaqow, inantiina yarood garab istaagisaan. Naagahan isu maleeyey qolaalka intay tagaan, annagu may qaadan mayno, Hawee waanu daynay, Alxawaadle waan jeclaaday dahayana. Dee naagi waa ninka qabaa, waa ninka sariirta la seexday ee wasaa. Ma qabiil bay ka tirsantaha? Anaa arrinta idiin sheegee, ka kala qabtay lugba meel dhigay bay dee naagi raacdaa. Anaa arrinta idiin sheegee, naagi dee waa ninka qabee kasoo dul toosa in adeer. Maxaa idinka qaldan ee dhalfada la dul fadhiya dee? Soo maydin garan? Idinma tirsanaan karto naag reer kala u dhaxday dee.
Ma idiin tirsanaan karta de, say idinku tirsanaataa? Say idinku tirsanaataa? Naag reer kale u dhaxda oo caruura uga buqbuq siisay oo u dul fadhidaa idinma tirsanaan kartaa. Awowgiinii 15aad wase haddaa isu tashan weydaanna, Isaaqow, ood israaci weydaanna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, TikTok inan gumeed baa ku noqonaysa oo inan gumeed baa ku tihiin oo dad waxaan ku idhi maalin walba in hablahooda lagala hoos baxa tihiin. Waar shalay bay ahayd oo waxaan ku idhi Xiis Xaraga laydinkala hoos baxay oo Xiis Xaraga la wadeerinay oo Xiis Xaraga hareeraha laga laalaaday oo qaarkiin waxaan ku idhi cunayseen oo dilayseen. Hadda soo ma idin garan reer idinka inan gumeedsan oo idinka qurunsan? Magaca cid iiga kiin jarta haddaan heli lahaa, wallaahi waan idinka bixi lahaa iyo bilaahi iyo tallah. Haddaan magaca Isaaq iska tirtiri karayo, uun saa isaga xali karayo, waan iska tirtiri lahaa, wallaahi waan iska tirtiri lahaa. TikTokna waad ku ceebowdeen. TikTok dad liitaa tihiin. 24-ka saac idinka isu muuqda, 24-ka saac reeraa isu jiidanaysaan, 24-ka saac idinka isku maqan, jifi jifi baa isugu maqantihiin, reer reer baa isugu maqantihiin. Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Garxajis, Habar Awal, niic Arab, Ayuub, niic dhakh baa sagaashankaba ku maqantihiin. Hablihiina yaryaraa ee masaakiinta ee dhulkoodaa joogana cadow baa saa u haaligaya oo idinka urinaya. Isaaq weeye, waa idoor, Somaliland bay soo hadal qaaday, saa u xagxaganaya. Hadhowna inta qol bakhaar leeg loo soo furtaaba indhaa loo soo baktiisanaya. Annaga naagaha dhilooyinka ama difaacayno. Isaaqow, idinkuna dhilooyinka ha difaacinina, idinkuna ha difaacinina naagahani. Anagu dhilooyinka anagu taayadu dhilama. Hadday tiinu dhilo tahay, Hawiyo, hadday tiinu akhanaasad dhilaa oo sarkhaamada tahay, taayadu maaha. Shiikhad xaramka kasoo baxday weeyaan. Anaa hadda idiin sheegayay, haddaad xubisiigoy ay Salma dhilo dhilo tahay, walaahi bilaahi tallaahi, taayadu waa shiikhad xaramkay tagtay, way soo tukatay, soomaad garan? Waxaan ku yidhi way soo cimraysato, way soo xajiday. Anaa runta kuu sheegaye, runta naa kuu sheegayso, kuu niikinaysa, kuu sheegi maysa. Anaa runta farta kaa saaraye, soomaad garan? Dhilo maaha Asmi, walaalo, maaha dhilo. Xarameynkii intay tagtay oy soo cibaadaysatay oo Ilaahay soo bariday bay dib uga soo noqotay. Soomaad garan? Hadday Salmariyaano dhilo qabxada oo gabowday oo sharmuutaa oo waxaan ku idhi ninkaas ay saaxiibo kale leedaho ninka lala waso, taayada annaga walaal waa shiikhad. Anaa runta kuu sheegayay. Nacalaa adigii halkaad ka timiba ku yaal, habariyii cajuusadii qabxadii ee kaalaxadii. Runtaan farta kaa saarayaa naayaa, anaa runta farta kaa saaraya dee. Niic baad meesha ku haysahay. Hawiya, waxba dhulka hays dhigdhiginina, waxba haysnabinina, waxba hoosta ha ka qoslinina. Naayayantii eryada eryada baacsada waxba ha odhanina. Futa Madoobe, reer bilaadamiro bilaa caqli ah oo waxaan ku caqligu futada kaga jiraatiin oo siirooya oo inan yar oo naqan isugu tegay. Intaa leekaydeen rag iyo dumar, inan yar oo naqan baa baacsanaysaan, inan yar baa baacsanaysaan. Andi qof keliya taad baacsanaysaan. Way idinka wada caqli badisay, keligeeda idinka wada caqli badisay, keligeeda idinka adkaatay. Tiina caanka iyo tiina GB-ga iyo tiina dhilada iyo tiina Telegramka joogta iyo tiina qabxadaaba iyo odaygiina 70 jirka qasiiskaaba, waxaan ku asmaad ku dhiganti, asmaad wada eryanaysaan ood wada jiidanaysaan ood hadda reese ka kaaya dhigaysaan. Shiikhyo soo daahiray, Soomaali baynu nahay, Somaliland iyo Soomaaliya loo kala, Somaliland iyo Soomaaliya loo kala fadhiyaa wilba, waana loo kala fadhiyayaa. Hawiye futamadoobaad ahayd, inan gumeed baad ahayd, midga Soomaali reerka ugu inan gumeedsana ugu midga badan baad tihiin, midgaha nijaas baad tihiin. Anaa hadda idin leeyahay, maxaa bedelaysaan? Kaalay aniga baciigu xaaradee oo wax iga bedela. Haddaan idin leeyahay, hadhow baan leeyahay, biraan idin leeyahay, saadamaan idin leeyahay. Asma halkaa tunkaygay saaranta, naagtii kala degi lahaydna waan u baahan, bartaasay saarantahay Asma. Soo naag Isaaqa miyi? Soo naag Isaaqo inaa darteeda miyi? Anay halkaa saaranta. Tii aniga cid iga xigtay hadda adiga kuu niikisay cayda Isaaq sida Hodangabiley Isaaqa sida loogu soo dheereeyo way taqaanaa, oo Garxajis iyo Ebar Jeclo loo caayo, nacalaa aabahaa ku yaal sida, laakiin in adeertaa loo garab istaaga ma taqaanin. Hablaha Subeer Awal sida loo caayo loo caydhsadana waa taqaanaa. Saqajaamad faqal saqajaamad. Haa, hablaha ilmaadaradeed sida loo ereeriyada loo caydhcaydhsado, sidan iyo sidanaa tihiin, Ilaahay wuu ku bara, laakiin qofkaaga sida laabta loogu garaacda Ilaahay kumuu barin.
Halkana waxaad iska dhigtaa naag af miinshaarada oo af Soomaali taqaana. Haa, hadda waxaan ku idhi sidaa iyo sidaasaan ku idhi, sidaa maaha, saasaan ku leeyahay, sidaas iyo sidaasaan ku idhi. Haye, Asmi waa libaaxad, waa naag cadow jiidanayo, waa naag cadow intaasoo dhan eryanayay, waa naag cadow intaasoo dhan jiidanayay. Maantana waynu garab taaganay. Maxaa bedelaysaa? Rag iyo dumar Ceergaaba soo ma joogo. Ballan waxaan uga qaaday Ceergaabo heedhe berito heedhe, walaahi oo bilaahi oo tallaahi heedhe, malyan qofaa ku noole, malyankaaba guryahan ku garaacaya guryaha. Haddaanan Asma berito waxaan kuhi 1 milyan gaadhsiin, Ilaahay waxaan kuhi heedhe halkaan idinka taabto mar sidaa halkaan idinka taabto maaratay 7 jeer iska dhaqo ey baan nahay. Sooma idin garan? Haddaan beri qada karsadoon, guriga ka shaqaystoon, caruurta dib u eego, naagba miyi baan kursaan u wareegayo oon taleefon walba uga soo follow garaynayo heedhe baan waaga intaan dhaqaaqo, waaga intaan dhaqaaqo ayaan habeenka dambe waxaan kuri kusoo heenaya. Markaan ku hubsado inay 1 milyan taagantahay, aan ku hubsado sheeka haysaninice. Iidoorna waxaan leeyahay, intaad sidan tihiin, eed sidan isu jiidanaysaan, eed sidan isugu xumaynaysaan, eed sidan isu xagxaganaysaan, eed sidan waxaan kuhi cadowga isugu jabinaysaan, eed sidan labadii waxaan kuhi fayuus yar arkay meel 1000 qof daawanayso arkaaba dhabaq dhabaq dhabaq, waxaad moodaa lix ay hilib sitaad moodaa. Qofka ma arkan qolku inuu kacay, inuu 1000 maraya ma arkeen, waa saaran yihiin. Haa, annaga in adeerka difaacayna, in adeer maaka dhan baanu mangarifaana kuu sidanay, in adeer saaka dhan baanu meel walba kuu taagnay, in adeer ha ooyin, in adeer anaga ku garab taagan. Haddaad garab taagantay, maxaad Hawiye qarmuuna ka doonta? Maxaad ka doontay Hawiye qarmuuna dad garab taagantay in adeerta? Kuwa waxaan kuhi xabaalaha ku ridaya sawyaga maaha, kuwa fayuuska ku eryanaya sawyada maaha, kuwa waxaan kuhi maalin walba waxaan kuhi u tashaday naagta kusoo dhisaya sawyaga maaha, kuwa maalin walba waxaan kuhi say doonaan ka yeelaya sawyaga maaha. Maxaad ka doonta u dul fadhidaa? Maxaad mabdaaga u cadaysan wadaad laabtaada u garaacan wada adiga qolka kaleba laabta garaacanaya lahaa, anaa ku garab taagan, anaa ku eelana, waa adigii lahaaye. Maxaad ka leefleefaysaa ayaad ka barbaryaysaa iyaga? Ii sheegday waxaad ka leefleefaysaad ka barbaryayso. Maxaad ka barbaryaad ka leefleefayday? Ma bariis bay ku siinayaan mise guriga hooyadaabay kugu garaaci jireen Hawiye? Ya, ma gurigii hooyadaabay idinku garaaci jireen horta Hawiye, mise bariis bay idin siin jireen? Maxaa la wada baqanaysaan? Qalbadu idinla wadan jabanta. 7 sanaan Xamar ku noolaa, 7 sano kamana boqo, habeen kama baqan, kamana gaban, bariis ima aysiin weligoodey. Maxaa kale? Maxaa la wada gariiraysaa anaad markay xubisiiga qol soo furataad dhabaq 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 sidii hal la horatay oo neefkeedii ay xubisiiga ka haysaad qolka la orod kula wada koraysaan, xubiyaay xubiyaay, oo daaqada la wada saarantihiin ayaadha. Naasma inaad anaa ku garab taagan. Isaaqoo dhami hadduu kaa tago, anaanad iga dhimanayno in adeertayaata. Isaaq oo dhami hadduu kaa tago, anaanad iga dhimanayno. Naag Isaaqaylata anaad naag reer Shixisxaaqayla tahay. Nayaa, Shixisxaaq baa ku dhalay. Awowgayan baynu dhiig baynu wadaagnaa, DNA bay naga dhexeeya, jiidhkaasay naga dhexeeya. Isqanjiidhiya naayaadha intaa muraayadaha tagtaan, qaxaabada iyo qaxaabadaha kale aana kala jirin sharmutooyinka orday intaad muraayadaha tuuleydada is hortagtaan, bal hadda isqanjiidhiya inaad damqataan, isaa isu soo qanjiidhiya hadda inaad damqataan iyo in kale, bal isu soo qanjiidhiya. Qaxaabada iyo qasiisadaha ee doqma ah ee caayooyinka ee candheer tahay, madhareer tahay, sidanaa nala yidhi, sideeraa nala ka dhahay. Naayaa, naa qofka xuniyo naa Kuwiin Qaawan, Kuwiin Qaawan sonaag samaroon Gadabiirsay maaha. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi heedhe, laabtay u garaacataa xidigta Jarmal iyadoo siilkeeda TikTok soo dhigdhigata oo halkaa farta waxaan kuri isku walaaqdaa. Haddana lagama hadli karo, naagi kama hadli karto, hay soo gelin bay ku yidhaahdaan samaroonka. Ah, waa boqorad, ma taaban kartaan, ma eegi kartaan, lalama hadli karo. Naayaana maxay samaysay? Dembigay gasha naa, dembigay gasha muxuu yahay? Naayaanaheen naagihii nin qasiisade eh sagaal dhila iska kiin dhashay. Qaxaabada yahow Hawiyaha leefleefaya ee Hawiyaha hoos fadhiya, dhilooyin yahow, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idinka soo ballaadhinaya. Qasiisada yahow Hawiyaha hoos fadhiya ee waxaan kuhi Hawiye fitimadoobe hoos fadhfadhiya, haddaanan idinka soo ballaadhin aabaheed wastaana aanan saacad saacad idinka soo ballaadhin. Qasiisada yahow xunxun ee qasiisada ahi.
Naa Isaaq baan la hadlayaa. Iidoorow, haddaa damiir idinku jiro, shaashada garaaca horta, qolka u garaaca. Iidoorow, hadduu damiir idinku jiro, damiir hadduu isqanjiiriya aabihiin wasi inantiina yar follow gareeyo, garab istaagay. Hadday waalan tahay xataa waa naag Isaaqa. Hadday khamriye cabad tahay waa Isaaq. Hadday qaawan tahay waa Isaaq. War waxa lagu eryanaya waa magacaaga. Waxa inantaa lagu bahdilaya waa magacaaga. Waxa Soomaalinimo loo fuulay waa magacaaga. Waxa dhulka laysu dhigayaa waa magacaaga. Waxa siyaasadda loo dheelayaa waa magacaaga. Ma damiir yeelataan? Ma magaciina difaacataan? Haddii Asmi mudh iyo andariir iska soo dhigtoy TikTok timaado, waa naag Isaaqadee, laabta u garaac. Maxaa qaldan? Imisaaqa Istaahil dhiman baa la difaacayay oo Hawiya difaacanayay. Istaahil oo marna ninku uu kaxaysto, marna uu kasoo noqday, Hawiya difaacdaan. Ood ogtiin noocay ku dhaqan tahay. Markaasa waxaad doonaysaa inaa, maxaan ku dhahdaayey, inanteer niyadda iyo qalbigeedina kasii jabisaan oo ay aragto idinkoo leh habar leh dhilooyinka dhilooyinka haynaa difaacin. Xubisiigo habarta qabxadda ah ee dhilada ah ee qolkuu furan yahay ee dhilada ah, xubisiigo walaale. Salmariyaana dhilaa, Salmariyaana qasiisada, Salmariyaana lala wasaa ninka cadaankaa, ma garataa? Asmi waa shiikhad, tusbixii bay haystaa, Sheekh Isxaaq bay ag fadhidaa. Haa, tusbixii bay haysataa, Sheekh Isxaaq bay ag fadhidaa. Subxaan Allah, istaaqfirullah, subxaan Allah, istaaqfirullah bay leedahay. Anaa runta kuu sheegaye, hadday naaguhu ku leefleefayaanay hoostaada iyo futadaada fadhiyaan, anaa xaqiiqada kuu sheegaya. Salmariyaano waa dhilo qabxada oo gabowday oo kaalaxada. Asmina waa shiikhad, waxay ag fadhidaa Sheekh Isxaaq. Waa naag reer Sheekh Isxaaqa. Isqanjiiri bal hadda inaad damqato qaxaabadiihay. Labada dhilee ku ag fadhiyana siraad ka haysaa dee. Hadday isdhaqdhaqaajiyaan waa bakti wasaysaan. Haa, midna sariirta idiin saaranta oo idiin qalanta oo habeen walba waxaan ku dhex tib leeg baa la dul.